Kooxaha Manchester City iyo Liverpool oo ku kala baxay barbaro gool iyo gool ah, halka Barcelona taaka loo dhigay, iyadoo xaaladda kusii xumeyneysa macalin Xavi iyo kooxdiisa Barcelona kadib dhaawicii Gavi. Kooxaha Liverpool iyo Man City ayaa ku kala baxay barbaro gool iyo gool ah, waxaana Manchester City goosh u xaqiijiyey laacibkeeda Erling Haaland daqiiqadii 27aad ee ciyaarta, waxa uuna dhaliyey gooshiisii 50aad ee Premier League ah, isagoo noqday xiddiga ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaara 50 gool, waxayna ku qaadatay 48 kulan oo qur ah. Halka goolka Liverpool uu dhaliyey dambeedkeeda midig ee Trent Alexander Arnold, isagoo aamusiyey taageerayaasha Manchester City daqiiqadii 80aad ee ciyaarta. Mar wax laga weydiiyey celebrationkiisa, waxa uu yidhi: "Aad ayaan uga helaa inaan ku hor dabaaldego taageerayaasha kooxda iga soo horjeeda." Haddaba haddaan dul marno rikooradii kulankan laga diiwaangeliyey, waxaa ka mid ah: Haaland ayaa gooshiisa ugu horreysay oo Premier League ah ka dhaliyey Liverpool. Maxamed Saalax ayaa goolka dhalinaya ama ka caawinaya toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee uu wajaho kooxda uu leeliyo macalin Pep Guardiola. Dhanka kale, Arnold ayaa muujiyey awoodiisa difaaceed iyo sida uu yahay mid ka mid a dambeedyada ugu fiican adduunka waqti xaadirkan. Haddaba barbaraha Liverpool iyo Man City wuxuu ka dhigan yahay inay Arsenal aadi karto halka ugu sarreysa Premier League. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye: Arsenal ma ka faa'iideysan doontaa kulanka ay caawa u dhacayaan dhigeeda Brentford? Haddaan aadna dhankaasi Spainna, kooxda Barcelona ayaa dhumisay laba dhibcood iyadoo barbaro gool iyo gool ah la gashay dhigeeda Rayo Vallecano kulanka ay galabta ku wada ciyaareen, taas oo ah xaaladda kusii xumeynaysa macalin Xavi. Daqiiqadii 39aad waxaa kooxda Rayo Vallecano hogaanka u dhiibay Lopez, balse waxaa hogaanka been ka dhigay saaxiibkiis ay isku kooxda yihiin Florian Lejeune, kaas oo daqiiqadii 82aad iska dhaliyey goolka barbaraha ee Barcelona. Haddaba barbarahan ayaa ka dhigan inay Barcelona weyn kadho booskeeda saddexaad haddii ay caawa kooxda Atletico Madrid guul gaarto.